Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo uu weheliyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay culimaudiinka kala duwan ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn kulankaasi hadalla duco iyo dardaaranba iskugu jira ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi iyo xubno ka mida culimada magaalada Balligubadle.
Mudana guddoomiye, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weye horta khilaaf diimeed gobolkan kama jiro, waa ummad isku duuban, ciidamada isku duuban.
Guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee horta la shira culimada iyo imaamada masaajidada. Taasi sharaf weyn bay kuu tahay, guddoomiye. Culimadu dee waa dadka ugu mudan, masaajidaduna waa meelaha ugu mudan baqcadaha Ilaahay abuuray. Markaa taa aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa inaad culimadii iyo imaamadii aad isugu yeedho oo arrimihii diinta aynu ka wada hadallo. Si fiican baan guddoomiye kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa kugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay kugu asturo, in Ilaahay cadaaladda kugu sugo.
Mudana guddoomiye, haddaad culimmadii ka bilowday oo culimmadii aad tidhi imaamyadii iyo culimada magaaladaba iigu yeedha, aad baad u mahadsan tahay.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha mudhasaabka cusub ee gobolkeena Hawd, oo runtii maanta aanu haddaan nahay culimmada magaalada la qaadanayno fadhigii koowaad. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadka iyo wakhtigaa qaaliga uuna siiyey guddoomiyuhu, oo ku mahadsan yahay. Sidii hore loogu dhawaajiyey, waa tallaabadii koowaad ee uu qaado barasaab hore inuu la kulmo culimmada magaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga baryaynaa mas-uuliyadda saaad u dareensan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu fahansiiyo, kugu guuleeyo inaad shay walba si cadaaladahoo dhexdhexaadnimo ahoo cilmiyeysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, dembigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo.
Waxaana gabagabadii halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Maanta waxaan kulan la yeeshay oon kusoo dhaweeyey xafiiska barasaabka gobolka Hawd culummadii iyo imaamyadii degmada Baligubadle. Culumo, aada iyo aad baan u mahadsantihiin kulankaygii aada iga soo ajiibteen. Baaraka allaahu fiikum, Ilaahay hayna barakeeyo. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: "Alculamaau warisatu alambiyaa", culummadu waa dhaxalayaashii ambiyada. Waad mudan tihiin in layni yeedho, laynla tashado. Haddaan guddoomiyaha ahayna, waxaan u baahanay ducadiinna iyo taladiinna iyo wax kasta oo diinta Ilaahay lagu qaweeyey garabkiina taagay. Waxaan kale inii sheegaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waad ka warhaysaan, wax allaala wixii shareecada ka hor imanaya waxa weeyaan wuu diidan yahay. Sidaa daraaddeed, sidaynu diinteenna u xoojin lahayn, ardadeenna fasahaadka iyo ma garanaysaa dadkeenna uga ilaalin lahayn waxyaalaha mukhaadaraadka iyo waxyaalaha dhibtaa, annaguna garab baanu ku siinaynaa. Ininkuna awal wasaaradda waqaafta u mahad celinayaa heer gobol, Sheekh Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha maxkamadda, oo halka labaduba ka sheegeen dadkii fawaaxishka iyo dhibaatada keeni jiray inay maxkamadda la xukumay oo imika yaraatay. Wixii kalena waa iska kaashan doonaa. Ku faraxsanahay inaad sheegteen inaana meeshan magaalada gobolkan aana ka jirin khilaaf. Wax la yidhahdaa khilaafku waxbuu ragaadiyaa, wax horumara ma sameeyo. Taana waa wax farxadii aniga.
Maxamed Jiciiro Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.